Magaalada London ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Salal ayaa xaflad aad u ballaaran oo soo dhaweyna waxay u sameeyeen wafdigii kasoo kacay timay Jamhuuriyadda Somaliland kana qaybgelayay xafladda 18-ka May ee ka dhacaysay waddanka Britain. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigu waxaan ka mid ahaa markaa nin dhalinyaraan ahaa 23 sano horteed, raggii nabadda ka shaqeeyey Somaliland isana ka mid baan ahaa. Odayaashii markaa talinayey xaqiiqay ku taliyeen, ay ku fadhiisiiyeen Somalilandka inay innaga dan inoo tahay.
Inamada dhalin yar, inamada dhallinta yar ee inoo yimiday, waxaan ku soo dhowaynaynaa wejiga Ilaahay, wejiga Nebi Maxamed, wejiga Somaliland, wejiga dadkeenna UK baan ku soo dhowaynaynaa.
السلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي رفع السماء بدون عمد وفرش الأرض وجعل فيها رواسي شامخات. أما بعد، dalkii waxaanu kaga nimi ama Somaliland waxaanu kaga nimid guud ahaan iyadoo nabada. Horta waxaanu ka nimid dalkii iyadoo Burco la joogo aw Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ka dhex xidhi maanu goosan ee ictiraafka ee xorriyaddeedii baan la soo noqonnay. Waxaanu ka nimid dalkaas, kamaanu iman dal aan qariib ku nahay, ee waxaanu ka nimid dal intii isku tegeen iyagoo la waan goosanay dahaye aw Sheekh Muuse oo keliya ka dhex xidhi war maanaan goosanay, ictiraafkayga waxaan la soo noqonay madax bannaanadeedii. Erey loo qoray oo reer Boorama u qoran baanu ka nimid. Waxaanu ka nimid dal calankiisa uu iska leeyahay, heestiisa iyo samayntiisaba Sheekh Muuse Xasan Sheekh Muumin Gorod, Allah yarxamu. Guud ahaan dalkaynu ka nimid ama gobolkan ka yimid waxbarashadiisu way wanaagsanayd. Jaamacaddii Camuud ee midhaheegii ama aasaasayaasheedii maanta in ka mida horteeda fadhida inaan dalkay kaga imid, sidii baa dhabarka loogu xidhnaa, sidii bay tirada ka soo qayb galaysaa kor ugu sarraysay, sidii bay kumanaan iyo kumanaan wixii 20-ka qof ka bilaabmay ugu jiraan, sidii bay dhallinyarada meesha ku jirtaayey dhammaantood iyagoo culayska qurbaha ka haysta iyo horumarka ay rajaynayaan, laakiin meel ka muuqata inaga ku dhoweyn, iyagoo qalbiga hoosta ku haya isku lahaa markaanu meelahaas kugu nimaadno alla ilaha dheri gun leh gaajo gobonimo laa dhaanta halkaygaanu iska joogay wuxuunbuu Ilaahay ka keeni. Dalkaanu ka nimi noocaasu ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qurbo joogta sharafta leh ee reer UK ee reer Awdal, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh ee aad ogaalka ugu tihiin dadkiinna. Annaga iyo wafdiga iyagan imaatinka iyagii haddeerta halkan aynu nimid, sida diiraneed noo soo dhaweysayna waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyadda aan tirada badnayn ee tayada badan ee reer Bristol ee uu suldaanku hormoodka u yahay. Sidii qiimaha lahayd ay iigu soo dhoweeyeen magaalada markaan ku booqday baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Laakiin anigu markaan dantayda ka hadlayo, maslaxadda gobolkayga markaan ka hadlayo, siyaasaddaydu waxay based ku tahay waxa xukumo ee go'aamiya maslaxaddiinna, maslaxadda ubadkeenna, maslaxadda dalkayga iyo gobolkayga. Marka waxaan idhi dee maslaxadii iguma jirto. Allah u naxariista Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo dee aniga sheekhaygii siyaasadda ah, niyo nimayo lama dafiro waxe, aniga Sheekh Muuse waa sheekhaygii siyaasadda. Wuxuu yidhi 1976 December iyo madaxayga kusoo dhacday inaan dib u noqono oon Muqdisho ayna waxbay noo olin. Haddee ogaada, Siilaanyo uu uga horreeyey Somaliland doonka moogta. Siilaanyo Sheekh Muuse uga horreeyey, isagoo editoogii buu baxay uu SNMta galay. Madaxweynaha waa madaxweyne qiimo leh, waan idinka warrami doonaa.